Duhur wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Qodobada warkeena duhura maalinimadan ku daawan doontaana waxaa ka mid ah agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle Maxamed Shuuriye Nuur oo ka warbixiyey shirka degdega ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Hirshabeelle. Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo oo magaalada Buuhoodle ka sameeyey howlgal ay kula dagaalamayeen maandooriyaha. Wasaaradda qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya oo daahfurtay wejiga labaad ee qiimeynta waxqabadka hay-adaha caalamiga ah. Suuq loogu talagalay ganacsatada danta yar oo laga hirgeliyey degmada Balcad. Akhbaaraadka caalamka warkeena duhur idinkugu haynana waxaa ka mid ah Xamaas oo meydad maxaabiis Israa'iil leedahay ku furfurinaysa 100 Falastiiniyiina. Mar kale daawadayaal, kusoo dhawaada warka duhur ee Dulsar TV. Waa maalinimo Arbaca, taariikhdu ay ku beegan tahay 19-ka bisha labaad 2025-ka. Warka waxaa soo saaray Mawliid Maxamed Salaad, anigoo Iqra halkan ka jeedinayay. Markaana kusoo dhawaada warkii oo fidsan.
Warku waa warbixin sax ah oo aan dhinacna u xaglinayn.
Waa dhacdo waqtigeeda ku habboon oo xiiso u leh dhegaystayaasha.
Ogowna, dhegaystayaashaadu waa kuwo kugu jecel runta.
Warka aad tabinayso yaanu noqon mid dhibaato abuura.
Aynu ku bilownay agaasimaha warfaafinta madaxtooyada Hirshabeelle Maxamed Shuuriye Nuur ayaa ka warbixiyey shirka degdega ah oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada Hirshabeelle.
Bismillahi raxmaani raxiim. Talaado, taariikhdu ay tahay 18-ka February sanadka 2025. Fiid wanaagsan. Xarunta madaxtooyada dowladda Hirshabelle waxaa ka qabsoomay shir deg deg oo ay isugu yimaadeen golaha wasiirada dowladda Hirshabelle. Shirka waxaa shir guddoomiyey madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe. Inta badan waxaa diiradda lagu saaray dagaalka khawaarijta laga cirib tiraa ee deegaanada dowladda Hirshabelle. Wasaaradda amniga ayaa faahfaahin ka bixisay xaaladda amni ee guud ahaan Hirshabelle. Waxay tilmaamtay in saacadihii ugu dambeeyey guulo waaweyn laga gaaray fagaarayaasha lagu wajahay khawaarijta. Sidoo kale wasaaradda ayaa xustay in dagaalka ay ku biireen ciidamada daraawiishta Hirshabelle, qaybna ay ka hayeen howlgalka ciidamada xoogga dalka iyo kuwa deegaanka ee saacadihii lasoo dhaafay ka fulay deegaanada diriirtu ay ka socoto ee Shabeellada Dhexe iyo Hiiraan ee dowladda Hirshabelle. Shirka ayaa lagu gorfeeyey isbeddelka cimilada iyo abaar deegaanada qaar ee Hirshabelle saameyn ku yeelatay xoolaha. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose ayaa la wadaagtay golaha wasiirada qaabka ay u dhacday doorashada golaha deegaanka ee degmada Mahadaay iyo sida ay iminka ugu holan yihiin doorashada xigta ee golo deegaan ee la filaya inay ka dhacda degmada Balcad. Shirka golaha wasiirada ayaa lagu ansixiyey degmanimada Biyo Cadde oo ay soo gudbisay wasaaradda arrimaha gudaha iyo dowladaha hoose. Wasaaradda qorsheynta iskaashiga caalamiga ayaa golaha la wadaagtay saameynta xanibaada dibadda ee hay-adda USAID oo mashaariic kala duwan ka waday Hirshabelle. Ugu dambeyntii, madaxweynaha dowladda Hirshabelle, Mudane Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, ayaa shacabka ugu baaqay inay iscaawiyaan bisha barakeysan ee Ramadaan ee fooda inagu soo haysa. Mahadsanid.
Ciidamada daraawiishta SSC Khaatumo ayaa magaalada Buuhoodle ka sameeyey howlgal ay kula dagaalamayeen maandooriyaha.
Waa qaybtii saldhiggii dhexe ee qaybta gobolka Cayn. Waxaan soo qabannay khamriga aad arkaysaan, saraakiisha militariga ee difaaca hore, khamrigaasoo la doonayey in la gudbiyo baan qabannay. Waxaan ku qabannay maxaabiis iyo nimankii watay, way xidhan yihiin, jeelkaan keennay. Waxaanu u keennay taliyihii qaybta iyo saldhigga dhexe oon hadda ku haynaa hawshaas maandooriyaha ah. Dhammaan saraakiisha meel kastoo ay joogto gobolka Cayn waxaan amaamiir ku faraynaa in laga hortago maandooriyaha iyo khamriga, laga dabar jaro. Waxaan rabnaa haddaan nahay booliska iyo daraawiishta militariga in dhammaan ay layska kaashado amniga iyo waxqabadka sidii wax looga hortegi lahaa maandooriyayaashan iyo noocan waxyaalaha noocaasa. Waxaan ka codsanaynaa bulshada SSC Khaatumo, shacabka meel kastoo ay joogaan, inay la shaqeeyaan ciidamada, ugu horreeyaan kuwa amniga.
Saaka halkan aan ku soo bandhigaynaa khamrigan aad arkaysaan oo tiro badan oo 28 dhalo ka kooban iyo labadii eedaysane ee lagu qabtay khamrigan iyagoo gacanta ku haya, oo ay nagu soo wareejiyeen saraakiisha iyo taliyaha daraawiishta ama qaybta daraawiishta iyo taliya xigeenka, kana soo qabteen ciidamada, ayna soo qabteen ciidamada daraawiishtu. Waa u mahadnaqaynaa dhammaan ciidanka jiidaha jooga ee daraawiishta SSC Khaatumo.
Oo nagala shaqaynaya oo maaragtay sidaa hadda noola shaqeynaya kale nagala shaqaynaya waxyaabaha maanka dooriye iyo khamriga iyo waxyaabaha xuduudda ka soo gudba sidii loo qaban lahaa nagala shaqaynaya. Markii hore ciidamada booliiska iyo xasilinta iyo gudaha aad maaragtay la dagaalamayey. Aad baan ugu mahadnaqaynaa in ciidamada kale ee jiidaha joogaan ay nagala shaqeeyaan oo iyaguna ay qayb ka qaataan oo maaragtay la dagaalankiisa iyo dabarjarkiisa ay qayb ka qaataan. Haddii la iskaashado oo ciidamadu iskaashadaan oo sidaa wada jirkaa la isu kaashado, kii nabadgelyo darro ka shaqaynaya iyo kii maandooriye ka shaqaynayaaba way arkayaan inaan meelay ka baxaa jirin. Fursad iyo gaab ay waxaan dalka ku dhex marayaan ama ku dhex wadwadaan ama ku cabaanna ma heli doonaan. Sidaasaa laysaga kaashanayaa. Way soo dhaweynaynaa wada shaqaynta ay ciidanku nagala shaqaynayaan, waana ku mahadsan yihiin saraakiishooda ugu sarraysa. Annagana waajibkaan ka gudan doonnaa, sharcigaan horgeyn doonnaa, sida ugu dhaqsaha badan baan maxkamadda u geyn doonnaa. Maxkamadda marka la geeye la xukumana, xukunka ay mudan yihiin la xukumana, jeel baan u qaadi doonaa si dhaqsaa. Intaas intaa weeye warbixinta khamrigan iyo xaaladiisa weeye. Cid kastoo ku hawle oo khamri ka shaqaynaysana waxaan leenahay ogaada, waa laydin soo qabanayaa. Meel alaal meel aad ku gabanaysaana ma jirto. Si wada jirayna uga wada shaqaynayaan ciidamadu.
Wasaaradda Qorsheynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa daahfurtay wejiga labaad ee qiimeynta waxqabadka hay'adaha caalamiga ah.
Bismillahi raxmaan raxiim. Maanta ay taariikhdu tahay 18-ka bisha labaad 2025-ta, waxaan ku guda jirnaa wejiga labaad ee la xisaabtanka ee hay'adaha caalamiga ah oo soo bilowday sanadkii hore 2024-ta bishii Nofembar. Sanadka cusubna waxaan u gudubnay phase-kiisii ama qeybtii labaad ee la xisaabtanka hay'adaha. Maanta waxaan isu keennay dhammaan hay'adaha dowladda ee ka shaqeeya qeybaha kala duwan ama sectorska kala duwan iyo hay'adda Islamic Relief Soomaaliya oo shaqo baaxad leh oo aada u weyn runtii dalka ka wada. Shirka kan ujeedkiisu waxau ahaa la xisaabtan iyo in hay'adda Islamic Relief ay soo bandhigto mashaariicda horumarineed iyo kuwa humanitarianka ay Soomaaliya ay ka fuliso guud ahaanteedba, gobol kasta, degmo kasta, maamul goboleedku doono runtii ha ku yaallo. Dood runtii wax ku ool ah baa dhex martay hay'adaha qeybta ka ah fulinta mashaariicdaas iyo hay'adda Islamic Relief. Waxaan rajaynaynaa in shirkan iyo shirarka noocan oo kale ah ay xoojiso daahfurnaanta, isla xisaabtanka iyo xog wadaagista. Shirka kan waxa uu runtii gogoldhig u yahay tacaamul iyo xiriir wanaagsan oo dhex mara hay'adaha iyagoo shaqada fuliya iyo hay'adaha qeybta ka ah fulinta barnaamijyada kala duwan ay ugu horeeyaan kuwa hay'adaha caalamiga.
We were able to have a meeting, quick courtesy call also with the minister. We were able to have a meeting with the Director General, and we have mapped on a way how to improve the relationship further and also how to share data and information such that together we can be able to have a strong and synergized and well coordinated.
Waxaan rabaa inaan bogaadiyo shaqada waaxda monitoring and evaluationka ee Wasaaradda Qorsheynta oo inta badan ku howlan sidii kor loogu qaadi lahaa wada shaqeynta iyo iskaashiga dowladda federaalka ah, dowladaha xubnaha ka ah federaalka ah iyo si lamid ah hay'adaha caalamiga iyo kuwa aan caalamiga ahayn, kuwa dowliga iyo kuwa aan dowliga ahayn intaba. Roolkaas runtii waa ku ammaanayaa. Waxaanan soo jeedinayaa in arrintaa ayadaa lasii xoojiyo oo lasii taabageliyo sidii wada shaqayntaas loo sii xoojin lahaa, kulamada noocan oo kalena loo badin lahaa, laiskulana xisaabtamayo, warbixinno guudna lagu kala qaadanayo, dibna loogu eegayo waxqabadkii iyo guulihii ay gaareen hay'adaha caalamiga ah iyo kuwa maxalliga intaba.
Suuq loogu talagalay ganacsatada danta yar ayaa laga hirgeliyey degmada Balcad.
Oo Islamic Relief ay noo dhistay suuqan weyn oo aad u quruxda badan, qarash badanaa galay, wax badanna waa lala soo daalaa dhacay. Marka aad iyo aad ugu mahadnaqaynaa. Dad bannaankaa fadhiyo oo orxada iyo roobka iyo qabowga iyo dabeesha ay ku dhib qabeen, maanta alxamdulilaahi Ilaahay aa ugu soo gargaaray. Marka waxaa laga rabaa ayagana, maadaama ay heleen meel qabow badan oo harsi ah oo roob iyo qabow iyo dabeel intaba ay ugu maarmeen.
Inay suuqooda ku dadaashaan, sidii loogu talagalay ugu shaqaystaan, waxyaabaha oo ay sheeg mataqaanaa nadaafadda iyo hadday tahay na ay aga dadaashaan, ayagana intaasaa laga rabi doonaa.
Waxaa sharaf noo ah in maanta laga hirgeliyey degmada Balcad suuq casri ah, suuqyada ka mid ah markeedyada maanta adduunka ku tartamaan, oo loo dhisay si casri ah oo loogu talagalay in ay ka faa'iidaystaan bulshada ku nool degmada Balcad. Anigoo ku hadlayo afka maamulka, wakiilna ka ah guddoomiyaha degmada Balcad, suuqan waxaa loogu talagalay dadka waratada ah oo aan gaarin dukaamada waaweyn, si kor loogu qaado nolol maalmeedkooda. Marka insha Allahu tacaala, waxaan intii Ilaahay subxaanahu wa tacaala oo nasiibkooda u yeelay oo in ay ku ganacsato, waxaan rajaynaynaa inay yihiin dadkii mudnaa oo loogu talagalay. Dhammaantoodana waa dad deggan Balcad oo ah warato ku ganacsato. Cid ka qaadi kartana ma jiraan, qof xoolo weydiiyaysana ma jiraan, laakiinse qofka waxaa la rabaa inuu meeshii loogu talagalay la dejiyey inuu ku ganacsado. Marka insha Allahu tacala intaas soo gubana. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Wadayaal, weli waxaad la socotaan warkeena duhur ee Dulsar TV. Markaana akhbaaraadka caalamka haddii aan isla eegno, Xamaas ayaa sheegtay in Sabtida oo ku beegan 22-da Februaayo 2025-ka ay wareejinayso 10 maxaabuus oo Israa'iiliyiin ah ay kasoo afduubteen. Wareejintan way ka duwan tahay sidii hore, maadaama afar ka mid ah ay ku dhinteen duqeynta Yuhuudda ay ku garaaceen magaalada Gaza. Lixda kale ee maxaabiista waa ay bad qabaan, sida ay xaqiijiyeen saraakiil ka tirsan Xamaas oo faahfaahin ka bixiyay liiskooda, waxaana lagu wareejin doonaa kuwa nool iyo kuwa dhintayba hay-adaha Laanqeyrta Cas, iyagoo madaxdoodana lagu furtay kumanaan kun oo shacab Falastiiniyiin ah, kuwaas oo goobo kala duwan ay kasoo qafaasheen ciidanka Yahuudda. Guud ahaana daawadayaal, halkaasi aan kusoo afmeereynaa warkeeni duhur aad kala socoteen telefishinka caalamiga ah ee Dulsar TV. War mid kalena cin intaa ku kulmi doono, waa bahda warkoodile, sidaas iyo amaano Allah.